Xiisadda dagaal ee Bariga Dhexe ayaa cirka isku sii shareeraysa kadib markii weerar xagga cirka ah lala beegsaday gawaadhi ay wateen dagaalyahano ka tirsan koox ay dowladda Iiraan si weyn u taageerto oo ku sugnaa caasimadda dalka Ciraaq ee Baghdad. Weerarkan oo shan dagaalyahan ku geeriyoodeen ayaa weli caddeen magacyada cidda ku waxyeelootay weerarkan. Dowladda Maraykanka oo ka hadashay weerarkan ayaa sheegtay in aanay iyagu ku lug lahayn, balse ururka weerarkan lala bartilmaamsaday ayaa sheegay in aan saraakiil sare wax kaga noqon oo ay gawaadhidani ahaayeen kuwo ka mid ah gargaarka caafimaadka ee kooxda, waxaana intaas ku dareen in ay rumaysan yihiin in weerarkan ay ka dambeeyeen dowladda Maraykanku. Weerarkan ayaa imanaya 24 saacadood kadib markii dowladda Maraykanku weerar cirka ah ku dileen Jenaraal Qaasim Soleyman oo ahaa jenaraal magac weyn ku lahaa dadka iyo dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan oo sheegtay in ay u aari doonaan Jenaraal Qaasim ayaa xiisad adag ka curisay guud ahaanba Bariga Dhexe. Wixii ka soo kordha kala soco alool.com.